Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaale Xasan. Waxaan ku suganay dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, deegaanka Dhadhaab. Run ahaantii aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, dowladda federaalka Soomaaliya aad mar dhow waxaa laga yaabaa inay doorasho dhacdo oo madaxweyne loo doorto dalkaas Soomaaliya sida lagu wado 15-ka May. Waxaan aad u jeclaan lahaa oo aan taageero aan u hayso, markaas aan aad soo dhaweynayaa madaxweynaha hadda xilka kasii degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan aad u soo dhaweynaya. Waan jeclahay inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Runtii waxqabad weyn ayuu qabtay madaxweyne Farmaajo. Waxaa tusaale kugu ah inta waxqabadkiisa aan laga hadlin, doorashadii la doortay isaga markii la doortay meel walba dunida caalamka aad baa looga taageeray. Xeradan qaxootiga Dhagaxleyga imanka aan ku sugannahay, waddadan hadda aan taaganahay xitaa horteeda ilmo yar yar oo xataa Farmaajo aan garanaynin ayaa markaa taageerayeen oo macnaha aad u soo dhaweynayeen doorashadii isaga la doortay. Waxqabad waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah hawada ayuu dib u soo celiyey, waxyaalo fara badan waddankii dib ayuu u dhisay, nabadgelyada ayuu ka shaqeeyey, wax walbo ayuu ka shaqeeyey. Marka madaxweynaha ciidamo badan ayuu aas-aasay oo micnaha waddanka wax ka qabteen. Runtii wax la taaban karo ayuu waddanka u qabtay madaxweyne Farmaajo. Runtii horta sideedaba waxaa wanaagsan hadda haddii doorasho la galaayo, ninkii hore haayey ee xilka ku wanaagsanaa inuu sii dhammaysto 4ta sano dambe ee soo socota. Nin hadda cusub ama beesha caalamka keentay, dibad laga keenay, ama nin hore waxba usii qabanin in lagu celiyo, mid meesha ku jirta ma aha. Mana soo dhaweynayna arrintaas. Waxaan soo dhaweynaynaa ninkii wax ka qabtay waddanka in muddaa lagu yaqiin. Fariintaan u diray Farmaajo waxaa waaye 100% inuu ku guulaysan doono insha Allah xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta 15-ka bisha May hadda soo socota. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay isku duubnaadaan, isla markaana ay kala dambeeyaan guddigoodna baarlamaanka. Sida khaasatan waxaan aad markaa hadal halkaan ugu darayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya in iyagu markaa ay doortaan ilaha markaasi laisdhihi karo waddanka waa uu samata bixin karaa, isla markaasna ay Farmaajo codkooda siiyaan ayaan ugu deeqaya, ayaan ugu baaqayaa. Beesha caalamka iyo guud ahaanba dadweynaha fiirsanayana ayagana waxaan u sheegayaa in madaxweyne Farmaajo si fiican loo soo dhoweeyo, isla markaasna la taageero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali. Dalka waxaan u dooran lahayn madaxweynaha dalka oo talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maadaama oo wax badan, shaqayaal badan oo ka soo qabtay waddanka iyo dhismayaal badan oo jidadkii burburka iyo waxyaabaha dagaalada loo geystay. Aad baan u jeclahay inuu soo laabto mar labaad. Madaxweynahaasi waa madaxweynaha dalka ugu fiican soo mara abid. Waxaan jeclaan lahayn inuu mar kale ku soo laabto dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan iyo baarlamaanka Soomaaliya in ay madaxweyne Farmaajo ay doortaan. Mar walba guul ayaan u rajaynaynaa Farmaajo. Farmaajo fariintaan u diray waxaaba inuu dib ugu soo laabto macnaha kursiga aqalka sare ee shacabkana uu bulshada iyo Soomaaliyeed oo kor ugu qaado. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ayagana inay meel walba ay joogaan ay codkooda ay siiyaan Farmaajo.
Magacaa ku bilaaw, yaad jeclaan lahayd inaad u doorato madaxweynaha Soomaaliya?
Marka hore magacayga waa Saare Cadow Sheekh Bashiir. Madaxweyne Soomaali shakhsigayga haddaan ka hadlo, Farmaajo ayaan leeyahay.
Maxaad u dooratay?
Farmaajo waxaan ku doortay waxqabadkiisa.
Maxaa is leedahay waddanka ku bedeli karaa maanta?
Wax badan uu ka bedeli karaa, uuna ka bedelay. Mar labaadna noo soo noqon leenahay. Markaas uu soo laabtana inuu doorasho cod iyo shakhsi uuna gaarsiiyo yaan jecelnahay, oo baarlamaan iyo wax uu baryay aysan jirin oo cod shacab uu u riday uu u dareeray inuuna gaarsiiyo.
Farmaajo u diri?
Farmaajo waxaan u dirayaa meeshaad ka bilowda waad ogtahay oo aad gaarsiisa ka sii sarreeyaan leeyahay.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ugu baaqaa inay horumarka dalka iyo dantaba ay ku jirto inaan isku raacno.
Aadan Cabdi Xasan. Farmaajo. Haa.
Marka maxaa ku dooratay?
Maxaa ku dooratay? Ninka qadiyad Soomaaliyeed ee ku jirto oo dalka iyo dadka wax u qabanaya unbaa dooran lahaa un.
Maxay tahay fariinta u diray Farmaajo?
Fariinta u diri ah, Farmaajo ha soo noqdo kol labaad iyo kol saddexaad aan dhihi lahaa.
Marka bulshada Soomaaliyeed maxaa u sheegi?
Farmaajo hala doorto. Haa, haddii Soomaalinimada qadiyad Soomaaliyeed ku jirto.
Cali Khayraan dooran lahaani, Xasan Cali Khayraan dooran lahaa. Maxaan ku doortay? Codkarnimadiisa intuu xilka hay.
Marka maxaa u fariin u diray Xasan Cali Khayre?
Xasan Cali Khayre waxaan fariin u diri lahaa siduu markuu ra'iisul wasaare ahaa uu kartida u lahaa ee dalka u muujiyey dhallinyarada, wanaaggii, shaqa wanaaggii iyo codkarnimadkiisii aan ku doortay, yaa waxaan fariin ugu diri lahaa inuu dalka si cadaalada ku maamulo.
Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed? Maxaad sheegi?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa Cali Khayre codkiina siiya.
Waxaan Farmaajo.
Farmaajo dooranaysaa. Marka maxaa ku dooratay Farmaajo?
Waxaan ku doortay nabadgelya. Waxaan ku doortay ciidanka uu halkoo ka dhigay, midnimadii Soomaaliya uu soo celiyey.
Marka muxuu ka bedeli karaa sida waddanka?
Wuxuu ka bedeli karaa dhinacyihii kale oo nalaga haysto dhan buu naga soo celiyey, hawadii uu soo celiyey, mamaga Xamar buu keenay Soomaalinimada.
Bedel maxaa fariinta u dir muxuu Farmaajo?
Waxaan leeyahay soo doorta ninka, ku celiya ninka. Nin baahan waxba kuma taraya, nin dhirgan baa wax tara.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed, nin baahan waxba inama taraya, ku soo noqda ninkii Farmaajo, ku soo noqda.
Yaa jeclaan lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo dooranaya. Marka maxaa ku dooratay Farmaajo?
Waxaan ku doortay dalka, waxaan ku doortay Farmaajo, waa aaminsanahay inuu dalka uu mar labaad ku soo noqdo.
Marka maxay tahay fariinta u diri Farmaajo?
Farmaajo fariinta u dira waxaa waaye inuu Ilaahay ku soo celiyo keetiga hadda.
Marka maxaad u sheegaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa nin aan waxba qaban waxba ma taraayo. Dadka hore dhan waan soo wada aragnay, in lagu soo celiyo Farmaajo.
Magacayga Cabdullaahi Ibraahim Maxamed baa la dhahaa. Waxaan dooran lahaa Farmaajo Maxamed Cabdulle. Waxaan ku dooran lahaa, ma aragtaan, dowladnimada Soomaaliya iyo muuqaalka kor uu soo qaaday, dowladnimadii iyo muuqaalka Soomaaliya nin kor soo qaaday asagaa ku jira, ma aragtaa, saasaan ku dooran hayaa. Hadduu hadda ku noqdan, waxaan rajaynhayaa, ma aragtaa, inuu, ma aragtaa, wax weyn iska bedeli lahaa oo qaxootinimo aan ka bixi lahayn oo, ma aragtaa, waddankayna oo nabadda inaan ku noqon lahayn, saasaan rajaynhayaa.
Madaxweynaha Farmaajo muxuu ka bedeli karaa dalka asnada?
Wuxuu ka bedeli karaa aan arkahayaa, ma aragtaa, dareenkayga waxaa, ma aragtaa, dowladda, ma aragtaa, waa dowladda wax haddaad maqashe waa shicibka iyo askarta waay, inuu aad u dhisay askarta oo, ma aragtaa, aad u soo qaaday, kor u soo qaaday, saasaan dareemi haya.
Muxuu yahay fariinta u diri Farmaajo?
Waxaan farmayn oo fariina u diri, hadduu Ilaahay kuu calfo aad heshe, inaad, ma aragtaa, wax badan aad bedeshid oo, ma aragtaa, dowladnimada Soomaaliya, ma aragtaa, saa u soo muujisay aad u dhammaysid iyo cadaaladnimo yaan kugu tilmaamaya, cadaaladnimada inaad u dhammaysaan kaa rajaynhaynaa.
Bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa.
Bulshada Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa, qabiil wax nooma taraya, ninkii wax taray aan, ma aragtaa, qalbi aan ku qabana faata aan marna. Qabiil waxba nooma taray, qabiilkii intana dhigay waa qabiil waxba nooma taray. Ninkii, ma aragtaa, wax noo qabanay Ilaahay baa ka sii kara. Annaga ninkaasaan u aragnaa inaan, ma aragtaa, safriintaas u diray.
Magacayda Xuseen Siyaad baa la yidhaahdaa. Waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan rabitaankayga ka hadlo. Horta marka koowaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin siduu rabay roob ugu da'an ahaan lahaa haddii uu soo galo.
Soo galo. Marka Farmaajo maxaad ku dooratay Farmaajo?
Farmaajo waxaan ku doortay Soomaaliya iyadoo deg uu jaraanjar u dhisay. Tii labaadna waa haddii Allaha soo geliy faataxdii mara.
Muxuu dalka qaban karaa sida dalka muxuu ka qaban karaa Farmaajo?
Kobac buu hadda dhaliyey. Aad buu macnaha magaca Soomaaliyeed iyo jiritaanka iyo dowladnimada wuu soo celiyey, haddana wuu sii buuxin rabaaye. Allaha soo celiyo, Allaha soo celiyo. Bulshada waxaan leeyahay, ninka waxqabad leh, xirfad leh, caqli leh, Soomaali way xagaldacday, xagaldaacadii ka soo celin karo kana soo celiyey, ee wax u qaban haya ha la arko. Sidaasaan ku soo dhowaynhaya.
Walaal, magacaa ku bilaaw, yaad jeclaan lahayd inaad u doorato madaxweynaha Soomaaliya?
Marka hore magacayga waa Saare Cadow Sheekh Bashiir. Madaxweyne Soomaali shakhsigayga haddaan ka hadlo, Farmaajo ayaan leeyahay.
Maxaad u dooratay?
Farmaajo waxaan ku doortay waxqabadkiisa.
Maxaa is leedahay waddanka ku bedeli karaa Farmaajo?
Wax badan uu ka bedeli karaa, uuna ka bedelay. Mar labaadna noo soo noqon leenahay. Markaas uu soo laabtana inuu doorasho cod iyo shakhsi uuna gaarsiiyo yaan jecelnahay, oo baarlamaan iyo wax uu baryay aysan jirin oo cod shacab uu u riday uu u dareeray inuuna gaarsiiyo.
Fariinta u diri Farmaajo u diri.
Farmaajo waxaan u dirayaa, meeshaad ka bilowda waad ogtahay oo aad gaarsiisa ka sii sarreeyaan leeyahay.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ugu baaqaa inay horumarka dalka iyo dantaba ay ku jirto inaan isku raacno.
Aadan Cabdi Xasan. Farmaajo.
Yaa dooran lahayd?
Haa.
Marka maxaa ku dooratay Farmaajo?
Maxaa ku dooratay ninka qadiyad Soomaaliyeed ee ku jirto oo dalka iyo dadka wax u qabanaya umbaa dooran lahaa un.
Maxay tahay fariinta u diri Farmaajo?
Fariinta u diri ah, Farmaajo ha soo noqdo kol labaad iyo kol saddexaad aan dhihi lahaa.
Marka bulshada Soomaaliyeed maxaa u sheegi?
Farmaajo hala doorto. Haa, haddii Soomaalinimada qadiyad Soomaaliyeed ku jirto.